Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasha ku xiran janalka Siriicaad, caalamka meel walba oo aad ka joogtaan iyo xilli walba ay idiin tahay oo wacan. Halka aad nagala socotaan waa janalkiina Siriicaad. Kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal hor leh. Aad baad ugu mahadsantihiin sida qiimaha badan aad u garab taagantihiin janalka iyo geesinimada aad mar walbaba kusii riixaysaan. Inta share garayso, inta like garayso, dhammaan inta commenti ka bixisaba, aad baad u mahadsantihiin dhammaantiinba. Maanta waxaan doonayaa Queen Canaba su-aalna weydiis, annagay su-aashana weydiinaysaa. Queen Canab waaye hadda annaga su-aashaasna weydiinayso. Video ay soo dhigtay barta ay ka isticmaashay TikTok ayayna kaga hadlaysaa. Waxa ay soo qaadatay hees runtii saqiirka dhalka ah dhasha ee dhashay hadda waaya uu fahmaya macnaha loola jeedo, sidoo doontaba ha usoo qaato, oo gabdhaha TikTokana intooda badan ay soo wada qaataan. Sharma dagaal oo ku jira horta, Sharma dagaalka oo ku jirana wax walba oo markaasi uu isaga oo jecel yahay ayuu difaac iyo weerarba ka dhigtaa. Waxa ay iyada leedahay marka Sharma Boy ayaan su-aashan weydiinaya. Sharma Boy ma weydiinayso, ay inta ku xiran iyo inta markaasi arki doonto ayay su-aashan Queen Canab ula jeedaa. Haddaba anigu haddii aan idiin sheego, waxaa suurtagala inaad tiraahdaan, "Adigu waxaan maxaad u leedahay? Iyada afkeeda ayaan doonaynaa." Ha, anigu waan doonayaa inaad afkeeda aad ka aragtaan. Marka waan soo wada daawan doonaa, waana isku soo laabanaynaa haddii Ilahay idmo ee bal daawasho wacan.
Lugteyda saddexaad qabso, Etoobiya u jeeso, heestas micnaheeda rabaa. Lugteyda saddexaad qabso maxaa laga wadaa? Sharma Boy daw fircoon waana waalowsaniyo. Adi intaa horta TikTok oo fanka ku jirta TikTok ma dhaafayi, ma fahanteen? Haddaa dhinta xitaa qabriga ha hu ha kasoo dhahaya niyo. Ani walaalayaalo, please asxaaba, ii sheega lugteyda saddexaad qabso waxa laga wadaa. Ani rabaa intaasaa fahmi waaye, halkaas erayaa fahmi waaye, inta kale waa fahmi, laakiin lugteeda saddexaad maxaa laga wadaa micneheeda? Ani waa yara, waa ogtahay, gabaryaro iska maskiina ah, wax ma kala aqaani. Gurigaana iskaaga dhex jira, qolkaana iskaaga dhex boodboodaa, chocolate cunaa. Waxaan waaweyn a ujeedin chocolate waaye ay kasoo bixiyey, lafteyda booday. Sharmo, Sharmo xabiibi, noo sheegday lugteyda saddexaad, cilmi baa rabaa inaa kaa barto.
Su-aasha ay idin weydiisa waka waxay ku tiray, waxaana arkaysaan oo dhan waa been abuur iyo waxa aanan jirin ee waxa aan rabaa lugteeda saddexaad qabso. Sharma Boy muxuu kala jeedaa? Idinka ayay jawaabta idiin taalaa, laakiin anigu waxaan doonayaa marka inaa fikirkeyga iyo waxyaabaha ay la tahay aan sii raacsado, laakiin wixii jawaabay idinkaa shaqo kule, anigu shaqo kuma lihi. Horta waxaan leeyahay Queen Canab, heestani run ahaantii fanaanka dagaal ayuu usoo qaaday iyo waa iyo weerar qof kale uu ku wado amaba si kale oo u wado. Su-aashaada jawaabteedana dadka ayaa ku siin doona oo aniga kuma siinayo, laakiin waxaan rajaynayaa inaan horta hal mid isla fahamno. Waxaa jirto marmarka qaar adduunyada wax aanan lacag billions aanan lagu helin, taasuna wax kale maaha ee waa sharafta qofka bini'aadamka ahi oo rabbigiis ku manaysto ama uu siiyo. Sharafta oo Ilaahay kugu manaysto, si kasta oo aad samayso, haddii ay mar baaba'do dib uguma soo laabanayso. Maanta waynu ognahay oo dhammaan waan wada garanaynaa, gabar walba oo joogto oo Soomaaliyeed waxa ay sugaysaa amaba ay diyaar u tahay amaba ay waqtigeedii ay ku sugaysaa in ay mustaqbal yeelato. Haddaba markii aad heesaha noocan oo kale intaad soo qaadato, aad isdul saarto adigoo gabarh ah, xitaa heesta inteeda badan waxaa ku jirto ee iyadaba afkeeda ay ka sheegaysaa dhanka Etoobiya u jeeso iyo foraarso. Qof walba oo inaga midana haddii aynan isdiidsiinaynin waa garan karnaa macnaha guud ee heesta markaasi ay xambaarsan tahay. Heesta qofkii qaaday Sharma Boy, fanaanka sida uu la jeedo iyo meesha uu ku wato iyo waxa ay tahay macnaheedi maaha inaan maanta ka hadlayo ama aan u soo qaatay in aan ka hadlo. Keliya waxaan doonayaa oo aan jeclahay gabdhaha inta yacni wanaagsan in ay fahmaan waxa ay fahamsan yihiinna. Haddii aad isleedahay isjajabintaada iyo isxooraantaada iyo heesaha noocaana markaad isa soo saarto waxaad samayn kartaa views fara badan, haddii aad is leedahay, ogow aaladda aad hadda isticmaasho ee TikToka ah waxaa kugula jiro dad badan oo Gmailo fara badan leh oo Soomaali ahaan Soomaali kula ah, laakiin lasoo dirsaday oo nala joogo oo yacni doonayo in dhaqanka sidaan iyo si ka daran looga sii zuulo. Tusaale yar ayaan kusoo siinayaa. Markii aad wanaag yar aad ka hadashid, waa ay yaraanaysaa inta ku daawato iyo inta adig ku like garaysa iyo inta kuu share garaysa muuqaalka, aad buu u yaraanayaa. Laakiin maalinta aad xumaan la timaado, waxaad helaysaa billions qof oo adiga hore kuusii riixayo. Su-aasha ugu horeysa oo markaas aad adiguna isweydiinaysa ee la doonayaba macnaha guud laga leeyahay ay tahayba, waxaad Markiiba aad naftaada kusoo dhacayso. Haddii aad barnaamijka noocaasi yahay wanaagga ah soo gelisaa, wax ku daawanaya ma laha. Marka waxaa qasab ah amaba kuu fiican inaad soo geliso barnaamij xumaan ah si daawasho fiican aad u heshid, aadna adiga u gaartid yoolkaaga. Markii aad sidaas samaysid kadib, waxaa laguu sameynayaa, yani waa laguu share garaynayaa muuqaalada aad soo dhigtid. Waxaa kaloo lagu sameynayaa dhowr Gmail oo kala duwan ayaa lagaaga soo bixinayaa comment, waa lagu sii socodsiinayaa, love badanna waa lagu siinayaa. Laakiin waxaa markaasi kusii tumanaysaa oo si fiican aad ugu tumanaysaa iyo sida la rabay, sharafkaaga iyo qofnimadaada iyo soomaalinimadaada iyo diintaada intaba digada ayaad ka dhigaysaa oo waa baabi'inaysaa. Danta laga leeyahay oo lagu follow gareeyey amaba lagu yacni lagugu share garaynayana waa intaasi. Markaad adiga sidaasi samaysid, tan kugu xigto waxa ay arkaysaa inta aad adiga samaysay iyo waxa aad ku heshay. Waan aragnaa inta badan markay dadka baraha bulshada soo galayaan, dad ayaa waxay iskaga soo galaan iyagoo normally ah. Markii ay soo galaan kadibna waxa ay ku caanbaxaan amaba ay yacni markii dambe u xoobsiibtaan dhinacan kale oo xumaanta ah. Annagoo dhan waa isweydiinaa su-aashaas: tolowniyo maxaa inanta ku dhacay? Shalay soo tan wanaagsanayd. Haa, shalay waxaa jeclaa ama markay wanaagsan tahay yacni taageero u muujinaya 100 qofood oo sax ah, oo qof walba wixiisa isaga xor u yahay oo shakhsiyadiisa ku taageeraya. Laakiin markii aad maanta xumaanta la soo baxdid, waxaad helaysaa kumaan kun oo Gmailo kala duwan kaaga bixinayo, laakiin aanan doonaynin. Waxa ay doonayaan amaba ay sawirka ay doonayaan waxa ay tahay in la helaa bulsho dhan oo baaba'san haddii la awoodi karayo. Dadka saas sameynayana waa dad kula jinsi ah, kula dhaqan ah, kulana mid ah. Markii aad isku daydid inaad hal su-aal gabadhaas walaasha u sheegtid oo ku tiraahdo, "Walaal, saan iska daa, ma qurux badno," iyo si kaleeta ka fiican ayaa jirtana, isla markii adiga cay lagu soo galaa. Si fiican u fiiriya, dib u baara. Waxaasoo dhan aa idiin sheegayo ha iska qaadanina, dib u baara. Waxaad helaysaa dadkii ku caynaya, waa lagu caynaya. Dadka ku caynaya marka ani isma weydiisiin, waxaad tirahdii, "Niyow, dadkaani way ka wada hor imaadeen barnaamijkaas." Inaa hartid ayaa la doonayaa, laakiin ma ahan dadka waxa ka hor imaaday, waa shakhsiyaadka aan kuu sheegayo oo hadda doonaya inay dhaqanka dadka ka suuliyaan, yacni dhaqanka Soomaaliyeed ee wanaagsanaa in ay beri ka noqdaan ayay doonayaan. Marka kolley bini aadam ayaynu nahay, waa qaldameynaa, qof aana qaldamaynin ma lahan. Queen Canab arrinkaani meesha lasoo fadhiisatay qurux may ahayn iyada, laakiin waxaa laga yaabaa inay markaasi ay ku dayanayso amaba ay samaynayso keliya viewska yara helaysa ayaa laga yaabaa inay u galayso. Laakiin ma fikirin, gabar weeyaan, mustaqbal ayay ujeedaa, hooyo ayay noqon doontaa. Haddii ay hooyo noqoto, ubadkeeda waxa ay ka dhaxlayaan ka waran? Mar aad adduunyada faaruqdid, haddii owlaada aad kaga tagta adduunka uu ku yiraahdo taa in ay dhimato ayaa wanaagsanayd, ka waran? Waa wax adiga aad dhashay ayaa waxay leeyihiin inay naga dhimato ayaa wanaagsanayd, magac xumada ay nooga tagtay. Marka waxaad ogaataan, berritoola ka fikira, maanta ma ahan. Maantana waxaad ku dadaashaa inaad wax fiican beri ciyaalkaagu sii dhigto. Haddii aan qaldamay ama qaarkiin ay qalad ii arkeen, aad iga raalli ahaada. Aadna waad umahadsantihiin. Videoga la garay, siina share garaya. Waxa ay idinla tahay hal iyo lab wixii aad ka dhihi lahaydeen iyo wixii maskaxdiin maankiina ku jiro iyo waxay warbixin aad gudbisan lahaydeenba xagga hoose nagula wadaaga. Intaan muuqaalkan mid xigaan ku kulmi doonana, waxaan idinkaga sii tegayaa fii amaanillaah.